Cabdirashiid Cali Salaad Ibraahim. Cabdiow, waxbaan kugu odhana, waafi ii fahan. Weyne amarkii weeyaan wixii lagu wacnaadaaye. Sida waajibkii yaad u tahay ruux wax qaban karee. Wahaabkaan baryaynaa inaad waqal ahaataaye. Xil hadduu wakhtigu kugu simood nagala weydaarto, walwal iyo waxaa jiray dhib weyn waayihii tegaye, bal ka weeco wahsashiya xumaan ama wadaan leexis.
Musharax xildhibaan 2021-da ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Cali Salaad ayaa maanta gaaray degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Xeraale, ururada dhallinyarada, ururada haweenka iyo odayaasha dhaqanka. Musharax xildhibaan ayaa waxaa afaafka hore ee magaalada kusoo dhoweeyey bulsho u diyaarsaneed imaantikiisa. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo gudbiyey xarunta degmada, halkaasi oo ay ku sugnaayeen boqolaal dadweyne ah oo u diyaarsanaa soo dhoweyntiisa. Mas-uuliyiintii iyo bulshadii kasoo qayb galay soo dhoweyntiisa ayaa ugu horreyntii dardaaran iyo talo u soo jeediyey musharax xildhibaan 2021-da.
Musharax xildhibaanka qaranka Cabdirashiid Cali Salaad. Waxaan leenahay soo dhowow musharax, degmadaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Cid kasta oo musharaxa oo degmadan u dhalatay waa soo dhowaynaynaa.
Wafdiga sharafta leh oo noo yimid oo Cabdirashiid Cali uu wado waa soo dhowaynaynaa, waana salaamaynaa wafdigoo dhan. Meeshaan Xeraale la yidhaahdaa waa meel nabdoon, waa meel ninkii wax yaqaan lagu soo dhowaynayo ama ninkii wax qabanaya. Cabdirashiid, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Odayaashii baan nahay, wixii aad qabato iyo wixii.
Aniga runtii waxa weeyaan hadalka waa la iiga dheereeyaa. Marka waxaan rabaa hal kelmad oo soo dhowayna oon ugu talagalay inankaan eeddada u ahay. Waxaan le Cabdirashiid Cali Cadow, caaqilkii tolkay. Cabdirashiid Cali Cadow, caaqilkii tolkay, cishiya sharaf laho waxaan ku caddaynayaa, cisiya sharaf laho waxaan ku caddaynayaa inaan ciidamadii dhammaantood lagu carbiyey, inaan ciidamadii dhammaantood lagu carbiyey.
Marka waxaan halkan ka sheegi rabaa dhalinyarada sportska degmada Xeraale anoo afkooda ku hadlaaya oo musharax xildhibaan Cabdirashiid Cali Salaad aan ka codsanaynaa inuu nagala qayb qaato dhismaha garoonka socda oo degmada Xeraale. Garoonka sports ma lahan dhalinyarada degmada Xeraale, saan wada ogsoonahay dhammaanteen, oo ogsoon yahay guddoomiyaha degmada oo halkan goobjoog ka ah iyo dadka kaloo bulshada qaybaheeda ku nool oo magaalada jooga halkan ay joogaan dhammaantood iyaguna. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad uga codsanaynaa, hadda garoonkii waxaa socda xaaqitaankiisii, in dhismihiisa nagala qayb qaato musharax xildhibaan Cabdirashiid Cali Salaad. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa dhallinyarada degmada Xeraale, maanta uma baahnin xildhibaan ama qof siyaasi ah oo berri baa wax qabanayaan la yidhaha. Waxaan u baahannahay qof hadda wuxuu noo qaban karna tusiya oo nasiya wuxuu noo qaban karo.
Taas ka bacdi, halkan waa degmadii Xeraale, waa caasimaddii beesha Surre, waana meesha insha Allahu tacaala xarunta u ah dhammaan kuraasta Cabdalle, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Marka musharax kasta waxaan leenahay waa kuu furan tahay, sidaan iyo si lamid aad u soo dhowaanaysaa. Markhaati iyo isdhexgal bulsho iyo nabadgelyana way noo tahay. Cabdirashiid oo ugu horreeya, soo dhowow 1001 jeer.
Ugu dambayntii, musharax xildhibaan 2021 ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Cali Salaad oo bulshada la hadlayey ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha u qorshaysan haddii uu ku guulaysto xilka uu doonayo.
Awood aan ku tashanayo, maskax fiyow, qalbiyadiinan ifaayo, wejiyadiinan qurxoon, inaan kaga qayb galo inaan ahay musharax u taagan qabashada xilka musharaxnimo ee xildhibaan federaal. Waxaan rabaa inaan jooga halkan, waa idinla joogaa. Waxa aan raadinaya waxay ku jiraan gacmihiina.
Waxa aad raadinaysaanna waxay ku jiraan gacmahayga. Si aan ugu wada shaqeyno, u wada tashanno, waxaan rabaa inaan iskaashanno, wixii talaa aan wada qaadanno, annagoo ka duuleyno dhammaan dadka nagu hareeraysan, inaan la shaqaysano, waxa ay qabtaan inaan ka hormarno, inaan ka wanaagsanaano, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Anigoo ah musharax Cabdirashiid Cali Salaad, waxaan rabaa haddii aad ii doorataan inaan ka mid noqdo musharaxiinta, inaan ka mid noqdo xildhibaanada federaalka oo aan wax ka qaban doono arrimaha bulshada sida waxbarashada. Waxbarashada waa meelaha ugu horeeya ee wax laga qabto. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si aan waxbarashada wax uga qabto waxaa iga degan qorsho. Sidoo kale caafimaadka iyadana waxaa iga degsan qorsho oo aan rabo degmada Xeraale inay noqoto meesha ugu horeyso ee loo soo raadsado gobolladan, meel caafimaad aad iyo aad u wanaagsan.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Shabeelle TV, magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud.